Daawadayaal, meesha aan fadhiyo gabadha agteyda ka muuqato reerkeeda ka sheekeyn doono dhibaato baahsan ayaa haysata. Way xanuunsan tahay, waxay la xanuunsan tahay cudurka cancer level 1 inuu joogaa la sheegay. Cisbitaal ku yaala Etoobiya oo dhanka Addis Ababa la geeyey, siday reerka ii sheegeen. Meeshaas ayaa lagu soo daawo lagula soo tacaalay, wax badanaa lasoo siiyey. Xaaladeeda caafimaadka oo meel fiican marayso ayay reerkeeda waxay ii sheegeen in lacagtii ay ka gooday. Markay ka gooday Mandheer ay kusoo noqdeen, hadda xaafad ku taalla Busley ayay jiiftaa. Marka reerkeeda ayaa ka hadlaya, caafimaadkeedii aad uu u xun yahay, sidaas ayay u ildaran tahay. Habeenkii dhan lagama seexdo, dharaartii lagama hirgalo, dhibaatadaasaa haysato. Wax hadda muslimiinta loo soo qaylinahayaa, meel kale loo carlaa la waayey. Muslimiin idinkaa laidiin soo cararay, anigii idiin soo duubahaya ayaa idiin soo arkay. Marka wixii caawinaadoo Ilaahay idinka soo qaada, waad ku nambarkaas ayaad ku soo diri kartiin.
Dadkii muslimiintii walaalkayn eh, gabadhaas cudurkeed kansa meel dheeraa lagu mari, waa la kari waayi, waa lagu soo celiyey. Hadda meeshaana jiiftaa, qarashaa lagu waayi, waa la harbiyey. Intii muslimiinta walaal eh dibiddii dib joogto inaan gabadhaas naga kaalmeynaay, kaalmo aan ka helno walaaltanimo, islaamnimo. Qarashkeed waa badan yahay, waab lagu dhiboodi. Muslimiintaan soo codsanni coskaas inaan nala qaado, intaasaan idin soo codsanni. Codsigayna waa intaase. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaas Ibraahim Maal Cabdiyo waa idin soo hadli, dhibkaasaan idin soo hedli, dhibkaas inaan niga qabatiin, intaasaan codsanni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Anigay magacaygu waa Cabdi Maxamed. Cabdi Maxamed aa la yiraa. Gabadhan jiran agtayda jiifto waa tumaashadaydu waay, way jiran tahay. Ilaa Addis Ababa ilaa Waasa meel badana lala aaday. 850 lacag aa ku baxday. Lacag daawo 3 biloodaa lasoo siiyey. 3 bilood markay dhammaato soo celiyaa la yiray, waxaa lagu celiyaa la waayey. Weli waa tacabaan sideeda ay tahay. Marka muslimiinay meelaad joogtiinba, dal iyo dibad meelaad joogtiinna, caawimaadaan idinka rabnaa inaad gabadhaas noola soo qabatiin oo wax nala qabatiin oo noo soo saacidaysiin. Waxa barakaysan Allah idin siiyaa, intaasaan rabnaa.
Gabadhan ag fadhiyo waxaa waaye waa xaaskayga waaye. Waa jiran tahay. Marka meelo badan la soo maray, ilaa Addis Ababa aan ka dejiyey, waa daawiyey, kharash badan baa igaga baxay, waa la soo rafaaday. Adi hadda waan keenay. Waxaa waaye kharashka iga go'ay. Midda labaad inaan ku celiyaan rabaa isbitaalkii. Marka kharashkaan u laacsan yahay, wixii aan hayana kulli waa ku dhameeyey. Adi hadda waxay maraysaa qariibo 850,000 oon hadda waqtigaan aan fadhina waxba u haynin. Marka muslimiinta kulli waxaan ka codsanaa inay u kaalmeeyaan.